Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baranaynaa physiological changes in pregnancy ama isbedelada ku dhaca hooyada marka uurka ay leedahay. So marka hooyada uurka ay leedahay wax iska waa wax qof walba uu fahmi karo in isbedel weyn ay ku dhacaan, sida in oo caloosha hooyada ay soo weynaato, cunug uu ku weynaanayo. Laakiin waxaa muhiim ah in physiologically, sida cardiovascular systemka, respiratory systemka, GI systemka, qayb walba oo jirkeeda ka mid ah inuu isbedelo. Sababta isku bedelayana waxay tahay: kow, waa inuu cunug uu ku koraa oo hooyadii ay nafaqadii ay qaadanaysay, inta dhiig oo wadnaheed uu garaacay saacaddii ama uu jiraayo cunugii, iyo dhibaatooyin ka dhalan kara uurka. For example, waxaa dhici karta hooyada uurka leh in oo marka ay foolanayso oo kale dhibaata ay lasoo daristo, for example dhiig bax inuu ku dhaco iyo waxay la mid ah. Taasoo dhan marka jirka wuxuu sameynayaa in uu u diyaariyo physiologically in cunugaas ay korin karto ama caloosheed uu ku kori karo, iyo in haddii hooyada dhaawac uu soo gaaro ama dhibaata ay ku imaato, hooyadii nafteed wax badbaadinaya inuu jiro. Sidoo kale waxaa arkaynaa marka in oo hooyooyinka uurka leh ay u nugul yihiin in oo xinjiro jirkood ay ku dhex samaysmaan. Waxaa loo yaqaana macnaha deep vein thrombosis iyo waxaa loo yaqaana pulmonary embolism, oo ah in oo xinjir kasoo baxda lugta oo ay tagto sambabada, taasoo hooyada dili karta, hooyada marka uurka ay leedahay iyo marka ay dhashay xataa. So marka waxa xinjiraha ay ugu badan yihiin oo u samaysmayana waxay tahay haddii lacal hooyada dhiigbax uu ku dhaco, in laga hortago inaysan u dhimanin dhiigbax oo isla markii oo xinjira jirka ay ku samaysmaan. Sababta dhiiggaad u badnaan waxay tahay haddii lacala dhiigbax ay ku dhacdo, sida caadiga ah dadka caadiga ah oo macnaha hooyada marka uurka ay leedahay waa 5 litir oo kale dhiigeed, laakiin waxaa laga yaabaa marka 39 week hooyada ay tahay dhiiggeed 7 litir inuu gaaro oo jirkeed ku jira, taasoo marka macnaha tahay in 1 litir ama 2 litir dhiig xataa macnaha ay lose garayn karto, stillna jirkeed u badbaadi karo. So marka cunugan uu weynaanaya marka wuxuu u baahan yahay dhiig tira badan oo imaada, nafaqa tira badan oo imaata, haba oxygen badan oo imaata, endocrinkii ama in uu weynaado uteruskii oo noo imaan doono, qaabka uteruska uu weynaanaya iyo waxyaalaha uteruska ka ilaalinaya cunugii inuusan soo bixin oo meeshiis uu ku jiro 9 bil. Waxaasoo dhan marka isbedeladaas physiological cajiib ah oo ay ka mas-uul yihiin hormoonada oo uurka ayaa marka waa nidaam aad iyo aad macnaa physiologically oo clever ah. Sida caadiga ah uurka marka laga hadlayo, pregnancy marka laga hadlaayo, dumarka intaasoo kun oo sano asagoo oo medicine aysan jirin ay uur soo yeelan jireen oo ay dhali jireen. Marka wax uma ahan oo medicalized u baahan macnaha in oo laga dhigo wax halis ah oo u baahan macnaha oo halis ah. Laakiin dhowr case oo yar ayaa jirta oo dumar oo la badbaadin karo oo waxyaalo oo simple ah oo lagu badbaadin karo u dhinta, dumar oo muxuu aan heli karin muxuu ahaa meel midwifery ah, dumar aan heli karin antenatal, macnaa antenatal oo ah dumarka markay uurka leeyihiin waxyaalaha u baahan yihiin screening in lagu sameeyo ama laga daaweeyo, iyo marka ay dumarka ay dhalayaan oo ah waxyaalaha ugu badan oo dumarka oo wadamadeena ay u dhintaan, ha ahaado in cunugii oo gacanta soo hormarsiista ama lugaha soo hormarsiista, hooyo oo muxuu ahaa aan macnaha daashay oo exhaustion uu ku dhacay oo say macnaha u fuulinaysay caafimaad aan loo heli karin, oo muruqeed uu qarxo, macnaha uteruskaas uu qarxo. Marka waxyaalahaas oo dhan waa waxyaalo aad iyo aad u fudud oo la badbaadin karo, laakiin waana caseyaal oo aad u yar oo la badbaadin karo. Majority, millions macnaha oo uurka ah ayaa si caadi dumarka ay u dhalayaan. So marka cashirkan oo maanta waxaan ku baranaynaa isbedeladaas ku dhaca ee dumarka ee uurka leh. So marka saan hore usoo sheegnay, waxyaalaha ugu weyn oo la arki karaya waxaa kamid ah garaac wadnaha inuu bato. Sidoo kale inta macnaa waxaa loo yaqaan stroke volume, oo ah inta milliliter oo dhiig oo halkii mar ee muxuu ahaa wadnaha uu soo bixinayo, iyo inta dhiig biyo jirka ku jirta oo qofka dumarka ah, macnaa total body water ayaa badanaya. Waxaa ka mas-uul ah nidaamkan loo yaqaano renin angiotensin aldosterone system, oo ah nidaam oo kelida ay ku zaa'idiso sodiumta oo jirka ku jirta inay badato. Haddii sodium jirka ku jirta ay badatane, waxaa dhacaya in oo biyihii jirka ku jiray biyaha ay ku haraan. Waana nidaamkan daawooyinkan angiotensin converting enzyme inhibitors, captopril iyo ramipril iyo lisinopril iyo angiotensin macnaa receptor antagonist losartan oo kale. Waa daawooyinkaas nidaamka ay block gareeyaan. Nidaamkaas waxay block gareeyaan nidaamkan inuu shaqeeyo si oo pressureka dhiig uu ku yaraado. Laakiin hooyada uurka leh nidaamkan ayaa wuxuu suurtagelinayaa sodium jirka in lagu reebo. Marka haddii dhiiga uu bato oo pressureka sidiis u yahay, waxaa dhici lahayd in hooyada pressureka dhiigeed xadka uu ka bato. Progesterone oo ah hormoon oo ay soo deysa placenta ayaa wuxuu sameynayaa in total macnaa peripheral resistance ama ah arteryyaasha dhumucdood pressureka saaran ayuu khafiifinaya, ayuu yareynayaa. So marka inkastoo uu bato dhiiggii iyo biyihii oo jirka hooyada ku jirtay, Waxaa aad u yar pressureka oo xididyaasha oo hooyada uurka leh. Taas waxay keenaysaa marka dhiiggiina inuu bato, pressurekii hooyadan uusan xadka ka bixin oo macnaa uusan ku dhicin hypertension. Waa nidaam cajiib ah oo aad iyo aad clever u ah. Taasaa waxay yareynaysaa waxa loo yaqaana marka afterload. Afterload waxa waaye pressureka wadnaha saaran oo uu keenayo xididada dhiigga haddii dhumucdood ay yar tahay ama pressure ay saaran yihiin ama contract hadday yihiin, taasoo keenaysa marka in tuba yar isku day afkaaga inaad tuba yar in oo afuuftid. Dhib waa tuba yar inaad afkaaga ku afuuftid, sababtoo ah pressureka ayaa badan. Laakiin tubo weyn haddii aa afuuftid, aad ay u fudud tahay in la pressure garay oo aa afuuftid. Waa sidaasoo kale marka waxaa yaraanaya afterload oo ah pressureka wadnaha u baahan yahay in uu dhiig uu raaciyo, maadaama xididadii ama tubooyinkii oo xididadii dhiigga oo aysan saanin pressure weyn oo diameterkood uu weyn yahay oo progesterone uu ka mas-uul yahay. Sidoo kale isbedelada ku dhacaya hooyada waxaa ka mid ah inuu hoos u yaraado proteinkan albumin oo ah protein oo ka dhex buuxa dhiigga, kaasoo uu keenayo maadaama uu batay inta biyo oo dhiigga ku dhex jira in macnaha oo dilution uu ku samayso, macnaa inuu ku dhex milmo. Marka normal waaye haddii albuminka oo hooyada hoos u dhaco in aysan ahayn jiro. Sidoo kale marka waxaa dhici karta daawooyinka qaar, daawooyin badan ayaa jira oo proteinkan albuminka ah ee macnaa dul saaran oo u xambaaro. So marka haddii albuminka uu yaraado, waxaa dhici karta daawooyinka qaar inta macnaa daawo oo diyaar u ah inay jirka ku dhex faafaan inuu bato, taasoo muhiim ay tahay daawo kasto in si individual loo check gareeyo in oo uurka macnaa ay u baahan tahay dosekeed in la yareeyo ama la badiyo. Mararka qaar waxaa dhacaysa inta dose hooyada u baahan tahay inuu bato, maadaama oo dhiigeed uu batay oo u baahanayo daawadii intii oo qofka aan uurka lahayn in ka badan uu u baahanayo. Sidoo kale waxaa muhiim macnaa fluid resus, macnaa haddii hooyada oo macnaa ay dhiigbax ku dhacdo, inta fluid ay u baahan tahay inuu badanayo, in oo hooyada haddii dhiig laga qaado inay u eg tahay anemia ama dhiig ama inuu ku yaryahay macnaa feerada ama ironka oo ku jira inuu ku yaryahay, taasoo keenaysa maadaama oo dhiigeed uu tira batay, waxaan macnaa proportional ahaan u badanaynin inta red blood cell oo ay leedahay. Macnaa red blood cellska ay leedahay waa badanayaa, laakiin xaddi oo uu qariyo sida normalka ah ma dhacaysa in uu macnaa u saxo, u correct gareeyo. Waxaa loo yaqaana marka waxaa physiological anemia, waa anemia oo uu keenay badashada oo uu batay macnaa xaddiga ama volumeka oo dhiigga ayaa keenaya. Mithaal waxaa waaye haddii 100 liter oo biyo ah haystay oo ku shubtid hal qaado oo sokor ah, maxaa dhacaya haddii 200 milliliter aa ka dhigtid oo isla hal qaada aa ku shubtid ama hal qaada iyo bar? Waxay la ekaanaysaa marka inuu aad aad isku bedelay dilutionka. Taas waxaa ka mas-uula in uu batay volumekii. Sidoo kale waxaa badanaya inuu bato samayska chemicalyaalka ka mas-uulka ah xinjir inay samaysmaan, kaasoo marka ka mas-uula haddii hooyada dhiigbax uu ku dhaca oo kale in uu isku diyaariyo hooyadii in isla markii xinjir ay samayso oo loo joojiyo dhiigbaxa, sababtoo ah uurka waa wax cajiib ah oo hooyada xataa u diyaar garoobaya haddii dhaawac hooyada uu soo gaaro oo dhiigbax ah in uu dhiiggaas uu istaago, macnaa oo dhiigbaxaysan u dhimanin. Laakiin nasiib dar still hooyooyin badan ayaa u dhinta ee dhiigbax. Wuxuu keenaa marka waxaa loo yaqaano thromboembolism oo ah xinjiraha lugta ku dhex samaysma oo tegi kara ilaa samabada, waxaa loo yaqaano PE ama pulmonary embolism. Sidoo kale haddii hooyada wadnaha markii hore ay ka xanuunsaneyd oo wadnaha oo laga haayay, waxaa dhici karta in dhibaato uu keeno uurka, maadaama wadnaha oo heart failure waxaa loo yaqaano oo ah wadnaha inuusan awood u lahayn in dhiig ku filan jirka uu gaarsiiyo, inay keeni karto in wadnahaas haddii hooyada uurka uu qaado oo uu bato volumekii oo hooyada in oo uu xamili waayo in uu pump gareeyo macnaa dhiigga si ku filan hooyada iyo cunugiibo. Sidoo kale waxaa dhacaya in wadnaha geeska bidixda uu bato. Marka wadnaha maadaama oo uurka caloosha kor usoo kacay oo kor usoo riixay sambabadii iyo wadnihii oo caloosha cunuga usoo weynaaday, waxaa la arkaya marka isbedel oo ku dhacay ECG ga. Marka ECG ga oo qof dumarka uurka leh waa inaa ogaataa marka inaysan jiro ahayn, oo cashir aan ku baranay waveska meeshay kala aadaan, macnaha waxaa jiro dhowr lead, lead one, lead two, lead three. Leadyaalkaas marka qaabkii normalka ahaa inuu ka bedelmaayo oo sababay u tahay wadnihii oo gees kala aaday, macnaa inuu bidaxda u batay oo uu keenay pressurekaas cunuga soo fulay, ma ahan jiro ama in uu hooyadii uu ku dhacay macnaha fibrillation ama in uu dhacay macnaa rhythmkeed inuu isbedelay. Sidoo kale hooyada uurka leh waxay halis ugu jirtaa waxaa loo yaqaana preeclampsia, kaasoo ah in oo blood pressurekeed kor uu kaco, protein badanna ee wadnaha uu soo saara keliyaheed, taasoo keeni karta hooyadii inay u gudubto waxaa loo yaqaana eclampsia oo ah hooyadii qof qalal qabo oo kale inay u jarayso oo halis weyn gaarsiin karta hooyadii inay u dhimato, cunugiina ee dhaawac uu soo gaaro. Taasoo marka muhiim u tahay hooyada uurka leh ee wadamadan 9-ka bil hooyada uurka ay leedahay Bil kasta waxaa laga qaadaa kaadi iyo waxaa laga qaadaa, waxaa la check gareeya pressureka oo garaaca jirkeeda si loo fiiriyo in hooyadii aysan qabin preeclampsia. Preeclampsia waxaa loo maleeya inuu ka mas-uul yahay jiro oo uu qabo placentaha oo aan ku baranay cashir aan ku baranaynay ee placentaha iyo waxa ka mas-uulka ah. Sidoo kale waxaa badanaya inta oxygen oo halkii daqiiqo hooyada ay qaadato ay inta volume oo sambabkeed uu qaado. Sambabkeed inkastoo pressure cunuga hoos uu kasoo saarayo, laakiin geesa ayuu u balaartaa, sababtoo ah progesterone ayaa wuxuu keenayaa in seetyaasha iyo lafaha meelaha udhexeeya jointiska ah in uu kala jilciyo, taasoo keenaysa in uu balaarto. Hooyada awood ay u leedahay jirkeed inuu noqdo wax jilcan oo kala baxaya, macnaha geesgees ay u balaarinaya, taasoo keenaysa marka inta jeer oo hooyada oo volume ay qaadanaysa inuu bato. Laakiin waxaan aad u badanaynin respiratory rate, macnaa inta jeer oo daqiiqadii hooyada ay neefgarayso ayaan badanaynin, zaaid u badanaynin, laakiin waxaa badanaya xaddiga ama inta volume oo halkii daqiiqo ay neefsan karto si oo oxygen badan hooyada ay u qaadato. Sidoo kale waxaa yaraanaya inta ama badanaya inta jeer ama inta waqti oo raashinka uu dhex joogaya gastrointestinal systemka oo hooyada, sababtoo ah pressure badan ayaa saaran. Sidoo kale progesterone ayaa wuxuu keenayaa in oo macnaha valve oo waxaa jira u dhexeeya caloosha iyo esophaguska, macnaa meesha oo dhuuntan oo uu soo maro raashinka oo esophaguska loo yaqaano oo keenta caloosha iyo caloosha, valvaha u dhexeeya ama sphincterkaas ayaa jilcaya uu ka mas-uul yahay progesterone, taasoo keenaysa aashtadii hooyada caloosha ku jirta inay gadaal u laabato. That's why dumarka uurka leh ay badanaa ka sheegtaan ee muxuu ahaa laabjeex iyo aashta badan ama waxyaala u eg ee gastric oo ay u qaadan karaan marka daawooyinkan oo loo isticmaalo ee gastricada. Sidoo kale waxay hooyada halis ugu jirtaa macnaha gallstones, waxaan oo macnaha xameetada u dhex fariisada, taasoo ay mas-uul ka tahay in uu yaraado macnaha contraction oo ah pressureka oo muruqa macnaha isku soo yaraado oo uu keeno pressureka inuu zaa'ido. Meeshan oo gallbladderka, meesha xamiitada oo soo daaya dhacankan oo bileka, mar walba contraction ayuu sameeyaa markii hooyada raashin ay cunto. Laakiin progesterone ayaa wuxuu keenaa muruqyada oo smooth muscle uu ka samaysan yahay, sida oo raximka, sida gallbladderka, sida bladderka, ureterka, waxaasoo dhan waxay leeyihiin smooth muscle. Smooth musclekaas waxaa ku dhacaya in la yareeyo inta jeer oo pressure ama contraction uu sameynayo. Taas waxay keenaysaa marka in hooyada u nugushahay in dhagaxyo ay kaga samaysmaan xamiitada ama kaadihaysta ama macnaha uu bato halistay ugu jirto in oo dhibaatadan macnaha oo gallstones u yimaado. Sidoo kale hooyada waxaa ku dhaca nausea and vomiting, macnaa matag iyo lalabo, kaasoo dhexi karta 9-ka bil hooyada uurka ay leedahay uusan ka istaagin, xitaa uu gaari karo mararka qaar waxaa loo yaqaano hyperemesis gravidarum, oo ah in hooyada matageed xadka uu ka baxsan yahay, taasoo keeni karta inuu ku dhaco dehydration ama inuu hoos u yaraado inta macnaha oo biyo oo jirkeed ku jira oo uu hooyada u baahanaysa in oo fluid macnaha resus lagu sameeyo. Marka hyperemesis gravidum waxay keenaysaa hooyada inay u baahato cisbitaal in la seexiyo oo macnaha si controlan loo manage gareeyo inta oo biyo ay u baahan tahay. Constipation, caloosha ayaa fadhiisanaysaan soo sheegnay, waxaa yaraanaya macnaha socoshada caloosha ayaa yaraanaya, wax badan ayuu dhex fadhinaya caloosha raashinka. Faa'iidana way leedahay, dhibaatana way leedahay. Faa'iida ay leedahay waxay tahay waxay nafaqo oo ku jiray oo dhan muruqyada mandhaxarada waxay awood u yeelanayaan inay ka miirtaan oo ay ka saaraan oo kulli in oo dheefshiidka macnaha lagala baxo waxay nafaqa ah, maadaama waqti badan u dhex fadhinayo. Laakiin waxay keenaysaa in hooyadii caloosha ay fadhiisato oo dhibaata u keento, in aashtii gadaal ay u laabato oo u keento in oo macnaa laabjeex ay dareento. Saan soo sheegnayna progesterone ayaa ka mas-uula macnaa sphincterkaas in oo relaxation uu sameeyo oo aashta gadaal ay u laabato. Endocrinkana waxaa ka mas-uul ah progesterone iyo estrogen oo soo saara placentaha, kaasoo marka isbedeladan oo dhan oo uurka ka dhacaya ka mas-uul ah. Sidoo kale waxaa badanaya thyroidka, proteinkan uu macnaa ku dul xirto thyroidka oo loo yaqaano thyroglobulin binding globulin. Asana wuxuu mas-uul ka yahay inuu bato si uu koriyo cunugaas oo koraya. Sidoo kale waxaa badanaya hormoonkan loo yaqaano human placental lactogen, kaasoo marka keenaya in hoos uu dhigo insulin oo hooyada, uuna badiyo inta oo macnaa fatty acid ama dufan oo jirka hooyada caloosh dhiigeed ku dhex jira, taasoo keenaysa marka in cunugii nafaqa badan oo glucose oo aan yaraanaynin uu placentaha kaga gudbo. Taas marka waxay keeni kartaa hooyada mararka qaar in oo halis ay ugu jirto in waxa loo yaqaano ay qaado gestational diabetes, oo ah in oo sokor lagu arko oo macnaha hooyada inta uurka ay leedahay, laakiin baaba'aya markii hooyada ay dhasho. Sidoo kale waxaa dhacaya hooyada uurka leh waa inay isku diyaarisaa in oo hooyada cunug ay nuujiso. Marka glandkan marka oo inay weynaadaan naasihii xanuun badan uu keeno, sababtoo ah waxaa aad iyo aad u badanaya inta dhiig oo tagaya si loo diyaariyo.
Meesha ay kasoo samaysmayaan muxuu ahaa caanaha. So marka estrogen iyo progesterone, estrogen wuxuu zaa'idinayaa tubooyinka waaweyn ee caanaha ay soo raacaan inuu weynaado. Progesterone wuxuu keenayaa glandkan ama qanjirka meesha lagu sameynayo caanaha in uu bato oo unugyadii ay bataan. Laakiin hooyada inta uurka ay leedahay caanahaas ma soo bixi karaan, sababtoo ah maadaama dhiigga uu dhex marayo progesterone aad u tiro badan iyo estrogen aad iyo aad u tiro badan oo ay soo deynaysa placentaha, ma la soo deynayo. Laakiin isla markii cunuga uu soo baxo, waxaa hoos hal mar u dhacaya progesterone iyo estrogen, taasoo keenaysa marka hooyada waxyaalahan ugu horeeya, caanaha ugu horeeya kasoo baxa, macnaha waa dheecaan yar oo loo yaqaano colostrum oo uu ka buuxo antibody, waxyaala badan oo cunuga oo ka ilaalinaya jirooyin tiro badan oo ay muhiim tahay marka ugu horeysa hooyada ay dhashay inay nuujiso maalmaha ugu horeysa inay soo dayso. Waxaana ka mas-uula marka labadan hormoon loo yaqaano oxytocin iyo prolactin oo keenaya in hooyadii oo markii cunuga uu jiqo oo keenaya muruqyadii contraction inay sameeyaan. Macnaa oxytocin wuxuu mas-uul ka yahay contraction inuu sameeyo, macnaa pressure inay sameeyaan qanjirka oo ku dhex yaala naasaha dumarka dhexdooda, in uu pressure uu sameeyo, kaasoo keenaya markii qanjirkii pressure lagu sameeyo ama contraction in caanihii ay soo dhex raacaan uu soo baxo. Waxyaalaha dhacaya waxaa sidoo kale ka mid ah inta dhiig oo tagaya keliyaha inuu zaa'id u bato, maadaama oo keliyahan ay weynaanayaan. Waxaa ku dhacaya waxaa loo yaqaano hydronephrosis. Keliyaha ayaa weynaanaya, dhiig badan ayaa tagaya si wasaqda badan loo nadiifiyo. Hooyada waxaa badanaya dhiigeed oo aad u tiro badanaysa, waxaa ka hor soo sheegnay ilaa 7 litir inuu gaarayo dhiig hooyada caloosha tagaya. So marka waxaas o dhan waxay u baahan yihiin in la nadiifiyo. Sodium t ayaa badanaysa, saan soo sheegnay, macnaa renin angiotensin aldosterone system inuu kor u kacayo oo uu ka mas-uul yahay. Sidoo kale waxaa dhacay inay weynaadaan tubooyinkan oo ureterka uu kamid yahay oo kaadida kasoo qaadaya kelida. Tubadaas marka waxaa dhacaya in smooth muscleka ama muruq dul saaran oo contractionka sameynaya inuusan si fiican u shaqaynaynin oo ay dhici karto in dhagaxyo ay ku dhashaan. That's why marka muhiim ay u tahay hooyooyinka uurka leh inay u nugul yihiin dhagaxyo inay kaga samaysmaan ureterka iyo bladderka iyo muxuu ahaa gallstones waxaan soo sharaxnay. Waxaas marka dhagaxyadaas ku dhex dhalanaya ureterka waxaa loo yaqaanaa nephrolithiasis. Sidoo kale hooyada waxay halis ugu jirtaa inay infection qaado, infectionkaasoo noqon kara infection oo ku dhaca keliyada oo loo yaqaano pyelonephritis iyo UTI, urinary tract infection, oo ah infection ku dhaca meesha hoose, macnaa bladderka iyo urethra infection ku dhaca. Taas waxaa ka mas-uula marka maadaama kaadidii aysan si fiican u soconaynin oo muruqyadii smooth muscleka ah oo ureter ka ahaado ama bladder ka ahaado oo smooth musclekii progesterone uu celinayo inay contraction badan sameeyaan, inay u nugul yihiin marka in bacteria ay dhex raacdo oo u tago ilaa keliyaha, kaasoo infection hooyada u keeni kara. Sidoo kale waxaa muhiim ah hooyada uurka leh in daawo markay isticmaalayso, haddii ay ka maarmi karto, inaysan daawo isticmaalin, sababtoo ah daawooyin badan ayaa jira oo cunuga u gudbi kara, dhibaato u keeni kara. Laakiin waxaa jira haddii hooyada daawo ay u baahato, daawooyin oo ay isticmaali karto oo safe ah, ayadoo marka la kaashanaysa qof aqoon u leh caafimaadka oo dhakhtar ah, sida daawooyinkan haddii infection uu ku dhacay oo kale beta lactams loo yaqaano, macnaa penicillins iyo cephalosporins wixii lamid ah, paracetamol oo kale. Daawooyin haddii oo daawo la isticmaalayana, daawo oo mar hore lasoo isticmaali jiray oo inay safe tahay la og yahay ayaa la isticmaalaa, ee daawo cusub oo waxa ay tahay oo cunug ay ku samaynaysa aan la ogeyn lama isticmaalo. Waxaa kaloo macnaa muhiim ah in dosageka ama inta macnaa halkii mar la siinaayo qofta dumarka ah in uu u baahanayo mararka qaar waxa in laga bedelo ama doseka in la badiyo, maadaama oo inta dhiig oo jirka hooyada ku jira uu batay, ama dosageka in la yareeyo oo ay keeni karto in cunugii uu gudbi karo ee daawadii. So marka waxaa muhiim ay tahay qof aqoon u leh oo dhakhtar ah oo macnaha aqoon u leh inay qofta dumarka ah la kaashato oo aysan isku halaynin in dad aan waxba aqoon tale ay ka qaadato. Marka waxaa muhiim ah mar walba qof dumar leh daawo isticmaalayso qof aqoon leh inay macnaha weydiisato oo taladiis ay qaadato oo aysan iska qaadanin wixii daawo ah oo qof aqoon aan u lahayn u iibinayo. Waxyaalaha cajiibka ah oo ugu mucjisasan dumarka uurka leh waxaa ka mid ah qaabka uu u dhaqmayo immune systemka hooyada uurka leh, sababtoo ah waa wax mucjiso ah, sababtoo cunuga marka uu samaysmaayo wuxuu leeyahay chromosomeyaalkii aabaha ka yimid iyo chromosomeyaalkii hooyada ka timid. So marka maadaama chromosomeyaalkii aabaha ka yimid ay yihiin wax jirka soo weeraray oo banaanka ka yimid oo kale, waxaa kasoo qaadi kartaa in qof kali laga soo bixiyay oo qof kale loo geliyey, ama qof sambab laga soo bixiyay sambab kale qofka loo geliyey. Immune systemka ama difaaca jirka wuxuu sameynayaa rejection waxa loo yaqaano, macnaa in uu diido oo uu qofkii u baahdo inta cimrigiisa ka haray daawooyin inuu qaato oo hoos u yareynaya immune systemkiisa, macnaa daawooyinkana tacrolimus iyo cyclosporin oo kale inuu qaato si hoos loogu dhigo difaaca jirkii. Su-aasha waxay tahay marka, dumarka uurka leh, maadaama cunuga calooshood ku abuurmaaya ama raximkood ku abuurmaaya uu yahay uu wato brotiinyaalkii aabaha oo ajnabi ah, see ku dhacday in hooyada uurkeed uu aqbalo?
Waana mucjiso cajiib ah, sababtoo ah markii cunug uu ku dhex abuurmaayo caloosha ayaa wuxuu samaysmayaa laba problem ayaa haysata hooyada raximkeed. Waxaa dhex yaala laba nooc oo unugyo ah. Haddii soo bartay immunology, CD8 ama macnaa CD8 T cells iyo waxaa jira CD4 T cells iyo natural killer cells. Waa laba nooc. Labadan ayaa muhiim. Macna natural killer cells iyo CD8 T cells waxay muhiim u yihiin inay dilaan unugyada jirka soo dhex gala ee dibadda ka yimid. CD8 T cells waxay waardiyeeyaan ama dhex socdaan jirka biniaadamka oo dhan. Waxay fiiriyaan, waxay kala yaqaaniin unugii oo jirka asaga uu leeyahay iyo waxay dibadda ka yimid. Waxay dibadda ka yimid waxaa ka mid ah cunugaas brotinyaalka uu wato oo aabbaha chromosomyaalkiisa ka mid ah, way dilaan. Marka natural killer cellska waxay fiiriyaan unugyada jirka in ay wataan ID-gii oo sheegaya inay ka mid yihiin unugyadii jirka. Haddii laga waayo macnaha receptoradii oo sheegaya inay yihiin jirka ay ka kooban yihiin, in ay dilaan. So marka aan ku celino, CD8 T cells waxay fiiriyaan wax ajnabi ah in uu soo dulfuulay unugyadii jirka oo ay dilaan. Natural killer cells waxay fiiriyaan in ID-gii oo sheegayay in oo unugan ay ahayd macnaa calaamadaas inuu muujiyo laakiin aan muujinaynin ayay dilaan. So marka haddii arrintaas ay dhacdo, taas waxaa dhexaysa cunugii mar walba halis inuu ugu jiro in immune systemka hooyada uu dilo, laakiin taas ma dhacayso. Maxaa dhacay? Brotinyaal ayaa waxay dul saaran yihiin unugyaal oo aan kusoo baranay cashirkii placentaha oo loo yaqaano ee cytotrophoblast iyo syncytiotrophoblast. Waa laba nooc oo unugyo ah oo cashir oo placentaha aan ku barin ayaan ku baranay haddii aadan aqoon. Labadaas unug ayaa waxay sameeyaan marka in oo CD8 T cellsna ay ka badbaadaan oo waxay qariyaan unugii oo u sheegayay in aysan ahayn wax ajnabi ah. Sidoo kale waxay ka badbaadaan natural killer cells oo dilaya wax walba oo aan wadanin tag oo ah oo macnaa oo muujinaya waxa oo jirka uu ku saabsan yahay. Macnaa unug walba oo jirka ka mid ah waa inuu wataa protein ama ID oo sheegaya inuu jirka uu yahay. Haddii proteinkaas laga waayo, natural killer cells way dilaan, laakiin CD8 cells waxay dilaan oo kaliya haddii unug uu soo tilmaamo calaamo oo sheegaya in wax ajnabi ah uu soo galay. Marka pregnancy ama uurka, unugyadaas marka oo cytotrophoblastiga waxay ku guuleystaan inay natural killer cellskan ka badbaadaan, CD8 T cells ka badbaadaan, oo ah nidaam cajiib ah. Waxay block gareeyaan natural killer cellskiina in la active gareeyo, inhibition ay ku sameeyaan. Waxay sidoo kale ka dhuuntaan CD8 T cells. Waana mucjiso aad iyo aad iyo aad u yaab leh. Sidoo kale unugyadaas waxay soo daayaan chemicalyaal badan oo hooyada hoos u dhigaayo immune systemka. That's why hooyooyinka uurka leh ay u nugul yihiin infection inuu ku dhaco, sababtoo ah haddii infectionka hooyada hoos aan loo dhigin oo sida macnaa qof kale loo geliyey oo kale oo daawa qaadanayo oo hoos u dhigaya immune systemkiisa oo kale, unugyadaas oo cytotrophoblastic waxay soo daayaan chemicalyaal hoos u dhigaya difaaca hooyada jirkeeda oo dhan. Taas waxay keenaysaa marka dumarka inay halis badan ugu jiraan infectionyaal noocyo badan kala duwan inuu hooyada ku dhaco oo dhibaatooyin gaarsiin kara. That's why u baahanaysa marka haddii hooyada oo infection lagu arko si degdeg ah in lagu badbaadiyo, taas oo ah infection macnaa susceptibility. Waxaa dhacaya laakiin inkastoo macnaa CD8 T cells iyo natural killer cellska oo cunuga ka badbaado, in kor u kaco neutrophils. Ayagana waa nooc ka mid ah immune cellska. Cashir waxaa jira playlist oo ku jira channelka oo aan ku baranay immunology, waxa ay kala yihiin macnaa neutrophil, natural killer cell, CD8, CD4, B lymphocyte. Cashiro kale ayaan ku baranay. So marka marba cashirka aanu nal sii dheeraado. Marka neutrophils waa nooc ka mid ah unugyada cadcad ee jirka. Kuwaas way bataan markii hooyada ay soo dhawaato ee muxuu ahaa inay dhasho. Waxayna mas-uul ka yihiin badashada neutrophilka oo aad iyo aad u bato waqtiga hooyada oo macnaa ay dhali rabto in uu yareeyo aamusnaanta ama deganaanshaha raximka oo ay keento hooyadii in oo fooshii ay bilaabato. Marka neutrophilka oo aad iyo aad u kacsan haddii dhiig qofka laga qaado oo la arko hooyada uurka leh, ma ahan hooyada infection inuu ku dhacay ee waxay lamid tahay in fooshii ay bilaaban rabto, hooyada ay dhali karto. Waana calaamadahaas in oo neutrophilka kor u kaco oo tilmaamaya macnaha inuu soo dhow yahay dhalashada. So marka waa nidaam cajiib ah oona complex ah. Waa haddii macnaa complex ah u dareentay natural killer cellska iyo CD8 T cells qaabka oo trophoblastic ugu badbaadaan, waxaa aqrin kartaa maxuuna review papers oo badan ayaa jira oo sawiro badan oo diagram muujinaya haddii interest ah ku tahay. Waa interest oo academic ah haddii interest ah ku tahay, laakiin waxyaala badan oo clinical ah oo ka mas-uul ah ma jiro. Waxyaalaha kaliya oo clinical ka mas-uul ah ayaa waxay tahay in Hooyooyinka qaar oo ilmaha ay kasoo dhacaan, hooyo waxaa jiro oo marwalba uur ay qaad uu kasoo dhaco, uur qaadis kasoo dhacayaan, oo lix cunug, toddoba cunug, sideed cunug hooyo leeyahay, marna uur aan qaadi karin. Mararka qaar waxaa loo maleynaya inay ka mas-uul yahay immune cellska oo dilaya cunugii, maadaama oo CD8 cells iyo natural killer cells labadaba loo baahan yahay in la block gareeyo oo trophoblastiga, macnaa unugyada ugu horeysa cunug uu sameysmo oo raximka weeraraya, ayaa loo baahan yahay inay aamusiyaan unugyada difaacan jirka oo hooyada. Haddii aysan aamusinin, waxaa dhacaya in hooyada ay diido in uu ku beermo cunugii, maadaama uu yahay macnaa brotiino ajnabi oo cunugii uu ka kooban yahay, macnaa chromosomyaalkii hooyada iyo chromosomyaalkii aabaha, kuwaas oo aabaha ayuu diidaya marka oo cunuga uu ka saaraya raximka oo cunugii u dhimanaya. Macnaha cunug aanan dhihinay, macnaa waxaas yar oo ku abuurmaya calooshii unugyadaas hor. So marka waa nidaam aad aad cajiib oo interesting ah. Waxaan umaleynaya inaan wax ka faa'iiday marka cashirkan. Hadda marka waxaan baranaynaa qaabka oo uu samaysan yahay uteruska. Uterusku asagana weynaan oo zaaid ah uu ku dhacayo iyo isbedelada ee ku dhaca. Marka isbedelada ku dhaca uurka kuma eka oo keliya in uu isbedelaan qaabka u shaqeeyo cardiovascular systemka ama wadnaha iyo xeedada dhiigga, neefsashada iyo endocrine. Sidoo kale waxaa aada isku bedela oo ah waxa ugu cad in uu weynaado uteruska ama raximka oo cunuga uu ku korayo, maadaama cunugii uu u baahan yahay meel uu ku dhex dawaasho, biyaha uu ku dhex jiro oo loo yaqaano amniotic fluid, biyahaas uu ku neefsanayo oo sambabadiisa ay ku qaadanayaan exercise sidii hadhow uu neefsan lahaa, digestionkiisa uu dhex galaayo, taasoo waxaasoo oo ka ilaalinaya sidoo kale in oo uu noqdo macnaa sida oo barkin oo kale oo ka ilaalinaysa haddii hooyada dhaawac ama jug caloosha ay ka gaarto cunugii, dhaawac inuusan soo gaarin. Waa sida oo biyo ama barkin oo kaa celinaysa dhaawac inuu ku gaaro oo kale ayuu noqonaya. So marka qaabka u weynaanayna waxay tahay raximka, maadaama uu badanayo progesteronka iyo estrogenka ay soo deynaysa placentaha, waxaa weynaanaya muruqyada oo uu ka samaysan yahay raximka. Laba nooc ayuu u weynaanaya: waxaa loo yaqaan hypertrophy oo ah fiberska ama unugyada oo muruqa in uu weynaado asaga naftirkiisa, macnaha sizeka oo muruq uu weynaado, iyo in unugii uu bato. Macnaa labada nooc ay u bataan unugyada waxaa loo kala qaybaya hypertrophy oo ah sizeka inuu weynaado iyo hyperplasia oo ah in tirada ay badato, tirada unugyada inay bashaan. Marka labadaba way ka dhacaan raximka, hypertrophy and hyperplasia. So waxaan arkaynaa meeshaan si u yar yahay, waa 40 gram oo kale marka hooyada uurka aysan lahayn, waa orange yar oo kale. Marka hooyada oo 9 bil uurkeed u yahayna wuxuu la eg yahay 1 kilogram oo kale. Wax aad iyo aad u weyn. Macnaha waxaa qiyaasi kartaa 40 gram iyo 1000 gram inta udhexaysa, macnaha inta u weynaanaya waa 100 jeer inta oo sizekiisa uu yahay ayuu ka weynaadaa. So marka muruqan oo raximka kooban yahay waa muruq aad iyo aad u xoog badan. Wuxuu ka kooban yahay waxaa loo yaqaana smooth muscle, unugka loo yaqaano fibroblast iyo collagen. Waa borotiino oo saacidaya awoodda uu leeyahay in uu ballaarto uusanna qarxanin. Marka qaab waxay leeyihiin oo isku dhex macnaa isku dhex maraan oo adkeynaya in muruqii oo uu weynaado laakiin uusan kala go'in, uusan qarxanin. Calaamadan waxaa uu sheegaya marka progesterone iyo estrogen in uu weynaado raximkii. Waxaa jira marka markii cunuga caloosha uu ku jiro wuxuu halis ugu jiraa infection in uu soo galo xubinta taranka oo qofta dumarka ah, kadibna uu usoo gudbo raximka, cunuga dhaawac uu gaarsiiyo. Laakiin cervixka oo ah meesha ugu hooseysa oo raximka ayaa waxaa dhex yaala wax sida gel oo kale loo yaqaano cervical mucus, kaasoo celinaya marka infection inuu hoos ka imaado oo kor cunugii meesha uu ku jiray uu soo galo. Cervixkaas asana wuxuu muhiim u yahay in uu xirnaado, oo ah meesha kanaalka yar oo raximka cashirkii ugu horreysay aan ku barnay meesha uu ku yaalo. Meeshaas yar marka oo raximka cunug uu kasoo baxay hadhow markuu dhalanayo, kanaalkaas yar waxaa aad muhiim u ah in uu xirnaado oo contract uu ahdo, macnaha in uu dhuuqsanaado, uu xirnaado inta hooyada uurka ay leedahay, uusan furmin. Sidoo kalena uu furmo markii hooyada oo ay bilaawdo in ay u imaato macnaha foosha ama labor, kaasoo marka saacidinaya in cunugii uu dhasho. Marka markii hooyada oo 7 bil, 8 bil ay gaartaba, waxaa dhacaya in oo xoogaha uu jilco, taasoo marka isku diyaarinayo in cervixkii oo cunugii oo uu dhasho. Waxaa kaloo muhiim ah raximka marka oo dhowr qeyb loo kala qeybiyo, macnaha waxaa loo yaqaanaa funduska iyo ischium iyo cervix, macnaha saddex qeyb waa. Qeybta kore waxaa loo yaqaanaa fundus. Fundus macnaa haddii meeshan uu yahay raximka, qeybta kore ayaa fundus loo yaqaanaa. Meeshan haddii kanaalka hoose uu yahay, meesha hoose oo kanaalka agtiisa waxaa loo yaqaanaa ischium. Meeshaas marka Muruqyada ku jira way ka duwan yihiin muruqyada kale oo raximka ku yaala, sababtoo ah markii ay bilaabato foosha, muruqaas hoos ku yaala oo hoose contraction ma sameeya, macnaha cadaadis ma lahan. Taas ayaa waxay keenaysaa marka haddii hooyada qaliin lagu sameynaya, waxaan loo yaqaano low segment C section, waa qaliinada nooc ka mid ah oo ilmaha hooyada haddii cesarean section lagu sameynayo ama qaliin oo cunuga loogu soo saarayo lagu sameynayo, in qaybtaas hoose oo lower segment loo yaqaano ay easy tahay in la jeexo, maadaama oo contraction badan uusan sameyneynin, si ay u saacido hadhow cunuga markii uu soo baxay, haddii hooyada caadi ay u dhalayso, in oo si fudud meeshii uu kusoo dhex maro. Waxaa kaloo muhiim ah hooyada marka uurka ay leedahay in oo raximkii uusan bilaabanin in uu sameeyo contraction oo ah macnaa xanuun oo macnaha oo foosh uu bilaabaya, macnaa xanuun oo sida foosh oo kale, taasoo laga wado in uu bilaabo pressure inuu saaro waxay ku jiray raximka dhexdiisa oo ah ee cunugii. Taas waxaa ka mas-uula hormoonkan progesterone loo yaqaano. Marka muhiimadda ay leedahay waxaa muhiim ah daawadan loo yaqaano ee mifepristone waa daawo oo ah progesterone antagonist. Progesterone antagonist waaye daawadan. Marka waxay halis keentaa haddii hooyo ay qaadato cunugii inuu soo dhaco. Waa daawo aad iyo aad halis u ah haddii hooyada ay qaadato cunug uu soo dhaco, waana daawada ay u adeegsadaan dadkan sameeya ciyaalka ee macnaha first trimester oo wadamadan oo westiga ah, ilmaha oo lasoo tuuro daawada ay u adeegsadaan in ilmaha laga soo bixiyo ee qofta dumarka ah. Sidoo kale waxaa muhiim ah, macnaa waxaa jiro endocrine chemicalkan loo yaqaan macnaa prostaglandins oo ayagana soo rida ilmaha. Soo marka daawadan oo mifepristone iyo prostaglandin analog oo laysku daray ay u isticmaalaan ciyaalka in laga soo saaro ee hooyada. Soo marka waxaa halis ah marka daaweyn waxaa jira oo GI systemka loo isticmaalo oo keeni kara haddii si qalad qof uur leh ay u qaadato ilmihii inay soo dhacaan. Prostaglandinkan marka wuxuu muhiim u yahay markii hooyada 9 bil ay jirto oo ay soo dhawaato inay dhasho ama fooshi ay gasho, in oo uu sameynayo raximkii prostaglandin badan si uu u saacido muruqa uu ka kooban yahay raximka in uu bilaabo contraction ama pressure oo uu soo yaraado, taasoo keenaysa cunugii banaanka in loo saaro oo hooyadii ay dhasho. Waxaa kaloo muhiim ah muruqaas oo raximka inuu u dhaqmo sida oo hal xubin oo kale, inkastoo uu ka kooban yahay kumanaan kun ama malaayiin fiber oo muruq ah, in ay isku furan yihiin oo channelyaal oo electric ah oo isku furan oo kale oo u dhexeeyo, taasoo suurtagelinaysa haddii hal signal ay imaato asagoo dhan hal shay oo kale inuu u shaqaynayo, sida wadnaha oo kale. Wadnaha hal mar ayuu garaacmayaa, muruqan oo raximka isagana hal mar ayuu contraction sameynaya si cunuga loo soo saaro. Macnaa contraction ayuu sameynayaa, haddana contraction ayuu sameynaya, waxaan loo yaqaano foosha, taasoo marka saaidinaysa in fooshii macnaa contractionkii uu bato. Waxaa kaloo jira waxaan oo markii hooyada uurka ay leedahay oo bilooyinka 6 bil, 7 bil, 8 bil, hooyooyinka qaar waxa ay dhahaan macnaa fooldiin oo kale, waxaa loo yaqaana macnaa Braxton Hicks, kaasoo ah hooyada inay dareento xanuun oo fool oo kale ah, laakiin fool ma ahan, sababtoo ah labor macnaa markii definition lagu sameynayo foosha waa in uu bilaawdaa waxaa loo yaqaana cervical dilatation, waa in uu furmaa cervix. Laakiin Braxton Hicks, inkastoo xanuunkaas ay dareemayso hooyada, waxaa keenaya chemicalyaal oo macnaa prostaglandin oo kale oo macnaa muruqaas oo raximka oo activation ku sameynaya, laakiin maadaama oo dilatation uusan sameynayn cervixka, ma oran karno waa labor. So marka Braxton Hicks ma aha fool. So marka waxaa dhacaya sidoo kale waxaa loo yaqaano cervical dilatation, kaasoo ah in uu furmo ama uu weynaado cervixka, oo ah macnaa qaybtan kanaalkan yar oo uu ku furmaayo xubinta taranka markii cunuga uu bilaawdo uu weynaado inuu soo baxo markii hooyada ay ku dhawaato 39 isbuuc ama 40 isbuuc. Taas waxay keenaysaa marka pressureka cunuga madaxiisa oo fuulaya cervixka oo dilatationka uu bilaawdo waxay fariin u diraysaa hypothalamuska. Hypothalamuska maskaxda ku yaala ayaa waxaa qaadaya nerveyaal oo sensory ah oo hypothalamuska tagaya. Markii ay tagaan hypothalamuska wuxuu soo dirayaa fariimo lagu soo deenayo oxytocin oo ah hormone. Hormoonkaas ayaa wuxuu keenayaa in uu bato inta sodium channels oo ku yaala raximka oo fariinyaal badan oo sodium diri kara. Taas marka waxay badinaysaa inta contraction oo muruqa uu samayn karo, taasoo marka oo fududeynaysa ama dadejinaysa fooshi inay bilaabato ayna fududeyso. Tan marka waxaan dareemaynaa markii marka hooyada uurka leh bilooyinka oo macnaha 8 bil ama 7 bil haddii xanuun ay dareento, aan isla bardhigna macnaha inta contraction uu sameynayo muruqaan oo raximka ah. Waxaa arkaynaa in uu sameynayo wax yar Oo contraction ah macnaha oo aad iyo aad macnaha u kala fog, intensitygiisana uu yaryahay. Laakiin markii foosha ay bilaabato, waxaan arkaynaa in wax ka yar macnaha daqiiqado daqiiqado uu ugu imaanayo. Sidoo kale waxaa weynaanaya ama dheeraanaya intensityga oo contractionka uu sameynayo muruqa. Sidoo kale waxaa muhiim ah hooyada uurka leh inaysan u seexanin dhabar dhabar, sababtoo ah waxaa dhacaya markii cunuga uu weynaado in xididada waaweyn ee hooyada oo ah macnaa vena cavaha, inferior vena cava iyo aortaha, waxay dul saaran yihiin laftaanoo lafdhabarta ah. Soo marka hooyada dhabar dhabar hadday u seexato, cunugii pressurekiisa ayaa wuxuu fuulayaa inferior vena cava, taasoo keeni karta hypotension ama in garaaca dhiigga hoos uu dhaco, cunugana uu dareemo hypoxia, sababtoo ah waxaa dhibaato galaya oxygentii cunuga u tagaysay, kaasoo marka dhibaato gaarsiin kara cunuga. That's why marka waxaa muhiim ah hooyada ama geesgees inay u seexato ama in madaxa oo macnaa dhowr barkin ay soo gashato. Laakiin tan ugu safe garaysanaya waxay tahay geesgees inay u seexato, si oo inferior vena cavaha oo compression badan uusan ugu dhicin oo dhibaata aysan usoo gaarin.